Asalaamu calaykum. Barnaamijyadeennu u dambeeyey waxaa ka mid ahaa dhacdooyin la xidhiidha aakhiru samanka, jasiiraddii Carabeed ee saxaraha ballaadhan ee bacaadka ahayd oo cagaar iyo tuga ku laabanaysa, sanamyadii oo jasiiradda Carabta si yar si yar ugu soo laabanaya iyo kuwa yow la mida. Markana dhacdo kale oo aan la filanayn ayaa soo baxday. Laga yaabaa markii aad dugsiga ku jirtay ee juqraafiga lagugu sharaxay meerayaasha, wareegooda, cadceeddu sida ay u weyn tahay iyo sida ay dhulka uga weyn tahay, dhulku sida uu qorraxda ugu wareego iyo wareegga uu isagu isku wareego, xogahaasi inay caqligaaga ku beereen weydiin ah: sidee ayay ku dhacaysaa talow qiyaamaha in wareeggaas dhulka ay wax iska beddelaan oo cadceeddu ay galbeed ka soo baxdo? Su'aal xoogaa caqliga ardayga sayniska iyo cilmiga maadiga markaa la qabsaday ku yara adag ayay ahayd. Dhanka kale, marka Dajaal Cawar laga sheekeeyo ee la yidhaahdo 40 maalmood ayuu adduunka joogayaa, maalin waa sida sannadka, maalinna waa sida bil, maalinna waa sida toddobaad, maalmaha inta kalena maalmaha ayay la mid yihiin. Maalinkaas sannadka ahna salaadaha xilligoodii ayaa lagu qiyaasayaa oo lagu tukanayaa. Laga yaabaa inaad xoogaa ku yara margatay oo aad isweydiisay sidee ayay maalmahan aynu naqaanaa sidaas u noqonayaan. Markan inoo keen daraasad labadaas qodobba fahamkooda inoo yasiraysa. Muddo yar ka hor waxaa soo baxday daraasad xusaysa in bu'da ama nukliyasta hoose, inner core-ka, allubu daakhili, ee meerahan dhulku uu wareeggii joojiyey, ayna suuro tahay in wareeggaas ay joojisay bu'daasi uu mid xilliyeysan oo ay dib ka bilowda noqdo ama mid sidaas ku istaagay oo aan dib dambe u wareegayn. Sidoo kalena ay jirto suuragalnimo kale oo ah in ayba suuro tahay in bu'da dhulku ay bilowdo dhankii ay hore ugu wareegi jirtay mooyaane dhanka kale ee cagsigaa inay dib ugu noqoto oo ay wareeggeeda dib u celiso, oo dhankii ay wareegaysay mooyaane dhanka kale ay iminka wixii ka dambeeyo wareegto. Haddaba aynu horta fahanno dabciga dhulka iyo qaabdhismeedkiisa si uu inoogu dhaco macnaha in bu'da dhulku ay wareeggii joojisay. Dhulku meeraheennan dhulku waxa uu ka kooban yahay dabaqado ama lakabo isa saaran. Dabaqadda ugu horraysa waa tan aynu saarannahay oo waxaa la yidhaahdaa qishratul ard, crust, dahaadhka sare ee dhulka. Waa tan ciiddaa ee deggan ee aynu saarannahay, dhumucdeeduna waxay u dhexaysaa 8 ilaa 40 kilomitir. Dabaqadda labaad ee dhulkana waxaa la yidhaahdaa wishaax ama mantle, waana lakab ah dhagaxaan aad uu heerkulkoodu u sarreeyo. Dabaqadaasna dhumucdeedu waxay leeg tahay 2900 kilomitir. Aad ayay u weyn tahay dabaqadaasi. Dabaqadaasna aadamuhu ilaa hadda ma aanu gaadhin, maadaama heerkulkeeda aadka u sarreeya wax kasta oo u soo dhowaadaba uu dhalaalinayo. Xataa Berkola Ruushka, godkaas weyn ee la qoday si loo ogaado gudaha dhulka ee hoose waxa ku jira, halkaas kamaanu ag dhowaanin. 12 kilomitir ayaana hoos loo qoday, halkaasna waa la dhaafin kari waayey, maadaama birihii wax qodayeyba ay halkaas ku dhalaalayaan. Dabaqadda saddexaad ee dhulku waa dabaqadda lubbul khaariji, outer core, bu'da dhulka iyo xuduntiisa qaybteeda sare. Dhumucdeedu waa ku dhowaad 2250 kilomitir, waxaana ay ka samaysan tahay xadiid dhalaashan oo dixanaya, soconaya, yacni xadiid shubmaya oo dhalaashan. Heerkulkeeduna waxa uu la mid yahay ka cadceedda oo kale, yacni sida cadceedda oo kale ayay u kulushahay dabaqadaas bu'da qaybteeda kore ahi. Lakabkaas marka hoos loo sii dhaafo ayuu ku jiraa lakabka ugu muhiimsan ee barnaamijkeennuna uu daaran yahay, ahna bu'da dhulka, allubu daakhili, inner core, bu'da hoose ee dhulka. Waa kuus weyn oo dhumucdiisu ay gaadhayso 1200 oo kilomitir. Waa kuus kubbad ah oo aad u weyn, ahna xudunta iyo bu'da dhulka. Waxa iyaduna ay ka samaysan tahay xadiid adag oo aan isagu dhalaashanayn ee ishaysta, iyadoo haddana heerkulkeedu ka cadceedda la mid yahay ama uu ka sarreeyaba. Yacni hadda aniga iyo adigu waxa aynu dusha kaga fadhinaa cadceed aad u kulul oo dhulkan aynu saarannahay hoostiisa ku jirta, dabaqadahan kala sarreeyaana ay naga xigaan. Qaabka ay bu'daasi socodka u samaysaana waa qaab wareeg dheeldheeliya oo midig iyo bidix ay u socoto, laakiin ay sidii dhulka oo kale u wareegayso. Bu'daas hoose ayaa wareeggeedii joojisay markaa, oo ah tan aynu hadal hayno ee barnaamijkeennan uu daaran yahay. Waxaa mawduucan markiisii ugu horreeyey soo bandhigay baadhitaan iyo daraasad ay sameeyeen laba aqoon-yahan oo Shiinays ahi, jaamacadda Beijing ee Shiinahana ay ku sameeyeen. Saddex qodob ayaa daraasaddaas saldhig u ahaa. Ka koowaad waa inay suuro tahay in bu'daas hoose ee dhulku ay wareeggii joojisay tobanayadii sano ee u dambeeyey, ayna suuro tahay dhankii ay markii hore u socotay ee ay u wareegaysay mooyaane inay hadda dhanka kale u wareegaysaba ama ay bilaabayso inay dhanka kale cagsiga u wareegto. Iyo qodobka labaad oo ah in daraasadihii mawduucaas lagu sameynayey intii u dhexaysay 1964 ilaa 2021, muddada 57-ka sano ah, ay muujinayaan soo laabashada dhulgariiro baaxad weyn oo aan dhaya lahayn oo aad u xooggan oo miisaan weyn lahaa, heer ay gaadhsiisnaayeen dhulgariiradaasi inay suuro tahay inay bu'da hoose ee dhulka waxyeelayn karaan oo lafteeda ay kala dilaacin karaanba. Yacni heer ay suuro tahay In bu'da lafteedu ay dhaawacan tahayba, dhaawacaasina uu habsocodkeedii saamayntaas xooggan u geystay. Qodobka saddexaadna waa in 57-daa sano daraasadahaas la samaynayey laga dareemay in uu jiro isbeddel dhammaystiran ama inuu isbeddel buuxa ku dhadhow yahayba kusii siqayo oo ku dhacay mawjadaha dhulgariirka, yacni dhankii ay u socdeen mawjadaha dhulgariiradu dhan aan ahayn ay hadda u socdaan. Sidoo kalena uu ku dhacay bu'dii dhulka, wareeggeediina ay wax ka beddeleen, xawaaraha wareeggeeda iyo xawaaraha wareegga dhulka intiisii kalena ay isdhaafeen, oo halka qaybtan dhulka aynu ka saarannahay xawaare nooca ay ku wareegayso, bu'duna xawaare kale oo iyada u gaara ay ku wareegayso hadda. Saddexdaas qodob ayay daraasaddaasi daaranay. Waxay qodobadaas daraasaddaasi ku sii daraysaa in mar kasta oo xawaaraha bu'du ay jaraysaa uu ka bato ka ay kubaddhuleedka inteeda kale jarayso, ay suuro tahay maalinku inuu soo gaabto. Haddii uu xawaarahaas bu'du ka gaabiyo ka dhulkana, ay suuro tahay in maalinku uu dheeraado. Laakiin ma aha dherarkaas iyo gaabnidaas aynu ka hadlayno kuwo lagu qiyaasi karo saacado ama xataa daqiiqado, ee waa ilbidhaqsi wax ka yar, microsecond weeyaan. Laga yaabaa qarni ama laba ama ka badan marka la joogo in microsecondkaasi uu daqiiqad ama saacad gaadho haddii uu xaalku sidan kusii socdo. Sidoo kale lakabkaas hoose ee inner core-ka, allubu daakhili ama bu'da hoose ee dhulka, waxaa la ogaaday iyadoo la adeegsanayo mawjadaha dhulgariirada 1936-kii, waxaana ku xeeran oo iyada lafteeda gibil iyo dahaadhu ah xadiid iyo birta nickel oo isku qasan. Kuwaas ayaana sameeyey majaalka magnadeed, magnetic fieldka dhulka, taasoo saameyn iyadana ay ku yeelan karto bu'daas dhulka ee wareeggeedii isbedelay. Majaalka birlabeed ee dhulka haddii uu isbeddel ku dhacana, xaaladdu way ka badanaysaa maalin yaraaday ama dheeraaday. Daraasadahaas ay qolyahaasi wadeen waxay ku sugeen ama ay filashada ugu badan siinayaan in intii u dhexaysay 2009 ilaa 2020-kii, tobaneeyadaa sano, ay bu'daas dhulka wareeggii joojisay, ayna markan suuro tahayba inay dhanka kale wareegayso ama ay soo bilaabayso saansaankii ahaa inay dhanka kale wareegto. Waxay daraasaddan intaas ku daraysaa in sida loo badinayo ay wax la hubo u eg tahay in bu'daas dhulka oo joojisay wareeggeedii ay dhanka bari isu rogaysay ee wareegga dhulka la socday ay bilowdo inay dhanka galbeedka wareeggeeda u bilowdo oo ay dhulka cagsi ku noqoto. Muddada la sugayo inay taasi dhacdaana waa 2040-kan dhow ee 17-ka sano inaga xigaan. 17 sano kadib ayaa la saadaalinayaa in bu'daas dhulku ay si rasmiya u bilaabi doonto wareeg dhanka galbeedka ay u wareegayso, wareeggaasina uu marba si yar si yar u saamaynayo qaybtan sare ee dhulka ee iyadu wareeggeedii caadiga aha ku jirta. Halis sidaas oo laga baqan aanay aadamaha ku lahayn. Mawduucaas ah in qiyaamaha ay qorraxdu galbeed ka soo baxaysaa, marka juqraafiga indhihiisa lagu eegayo, gebigeeduba inay ku siman tahay in meerahan dhulka ee dhanka bari u wareegaya oo inta uu wareeggaas joojiyo oo dhanka galbeed wareeggiisa u bilaabayo uun, wuxuba waa intaas. Maantana isla innaga aadamaheennii, dadkii ku xeesha dheeraa cilmiga dhulka ee jiyolojiga iyo juqraafiga ayaa daraasadaha ay sameeyeen ku soo bandhigaya inay maantaba bu'dii hoose ee dhulku joojisay wareeggeedii ay dhulka intii kale la jaan qaadaysay ee dhanka uu wareegayo ay ula wareegaysay, xawaaraha uu ku wareegayana ay kula wareegaysay, in la hubana ay u dhowdahay ama ay hubanti kula dhowdahay in 2040-ka dhanka kale ee cagsiga ku ah dhankii hore wareegga u bilowdo oo galbeedka ay isu rogto, taasoo ay ka dhalanayso in marka uu dhulkii isaga laftarkiisii laba qaab u kala wareego ee qaybtiisii guduhu ay cagsi ku noqoto, maadaama cufisjiidadka ama gravity-ga ay bu'daas dhulku xukunto oo dhulka intiisa kale iyo waxa dul saaranba ay iyadu xoog ku haysato, ay aakhirka sababayso inay wareegga caadiga ee dhulka marba in yar hakiso, marba ay gaabis geliso, ilaa ay wada joojisaba, kadibna ay bilowdaba in dhulka intiisa kalena ay dhankaas galbeed ay bu'daasi u wareegayso uu isaguna ula wareego, taasoo si fudud inoo fahansiinaysa in qorraxdu ay galbeed ka soo baxdaa inaanay wax lala yaabo ahayn. Iyo sidoo kale in isbeddelka wakhtiga ku imanaya ee uu ama dheeraanayo ama uu gaabanaya uu ku imanayo hadba wareegga dhulku uu jaraa sida uu noqonayo ama xawaaraha uu dhulku ku wareegaya sida uu yahay. Tusaale, haddii xawaaraha wareegga uu iminka dhulku jarayo marka uu dubdhexaadkiisa ku wareegaya uu soo gaabto oo xawaarihii uu jarayay kala barhkii uu jaro, maalinkii waxauu noqonayaa 48 saac. Intaanu labada maalin u naqaanay ayaa hal maalin noqonaysa. Halkaasna waxaynu ka fahmaynaa mawduucaas la xidhiidha Dajaal marka uu soo baxo in wakhtiga isbeddeladaasi ay ku imanayaan, isaguna inaanu ahayn waxa lala yaabo ama la fogaysto, oo maantaba aqoontii maadiga ahayd ee lagu kalsoonaa ay saansaankii kala dheeraanshaha iyo isbeddelka wakhtigayna siinayso. Waxaan filayaa mawduuca inaynu si qurux badan isula fahamnay. Wasalaamu calaykum